Siyaasiyiintan oo ah kuwo miisaan culus ku leh siyaasadda dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cabdiweli Cali Gaas oo dhammaantood waqtiyo kala duwan soo noqday ra'iisul wasaareyaal iyo siyaasiyiin kale ayaa ka hor yimid heshiiskii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ee 27-kii bishan uu golaha wadatashiga qaranka ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho. War qoraala oo ay soo saareen ayaa waxay ku qeexeen shan qodob oo ay ku diideen heshiiskaasi oo ay ku tilmaameen mid dhinac gaara u danaynaya. Qoraalka ayaa lagu tilmaamay in madaxda maamul goboleedyadu aysan u dhammayn heshiiskaasi. Qodobada qaar ayaa waxay ku dhaliileen inuu ka hor imaanayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka iyo in si qoto dheer aan looga baaraandegin awood qaybsiga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qodobada ay soo saareen ka mid ah in laga fogaado muddo kororsi iyo in ururada siyaasadda dalka laga dhigo oo keliya laba xisbi siyaasadeed. Marka laga soo tago siyaasiyiinta diiday heshiiskan, waxaa dhinaca kale soo dhoweeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal uu soo saaray ku taageeray. Falanqeeyaashii aqoon-yahanka Soomaalida ayaa aaminsan in heshiiskan uu caqabad ku noqon karo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo muddo dheer dib u eegis ku jiray.
Dhamaystirka qodobada dastuurka ayaa waxay naga qaadatay intaasoo sano, tobanaadii sano naga qaadatay, 2012-kii ilaa iyo hadda ayaa la dhammaystiri la'yahay arrimo aada u fudud. Kana qodobo waaweyn in lagu soo daro haddana oo isla markii lagu soo daro waxay dib u dhigi kartaa dhammaystirka dastuurka.
Qodobka ka hadlaya mideynta muddada xilhaynta madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa loo arkay mid laga dhex arkaya muddo kororsi, sida siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankuba ay ku fasirayaan.
Hadda iyadoo aad doodo marxalad kala guura dalka inuu marayo, nidaamkaas oo maxaa la yidhaahdaa oo qodobka sideedaad lagu tilmaamay yacni mudayntiisa ama doorashada in labadooda la isku sidko laga dhigay, kasoo qaatada ugu dambeyn bisha December ayaa oo sanadka 2014 ayaa maamul goboleedyada la dooranayaa ayaa la yidhi. Taa marka waxay automatically ka dhigan tahay muddo hal sano in loogu biiriyey, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleed kastaba ayaa loogu biiriyey.
Heshiiskan ayaa waxaa sidoo kale ku kala aragti duwan shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ma maleynayo in oo wax isbeddel weyn inuu keeni doono in oo xisbiya la dhiso. Xisbi walboo dhisana ninkii dhisay iyo reerkiisa unba isdaba kici doono, saasay u muuqataa.
Magacayga waa Xasan Cabdullahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo. Heshiiskii dhowaan lagu gaaray golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho waa heshiis macnaha u muuqdo mid macnaha dhiiri gelinayo nidaamka in lagu soo celiyo awoodda dadka lagu soo celiyo. Ka dhalinyaro ahaanna waa nidaamka aan aad u rajaynayno oo aan isleenaha waa ku soo bixi kartaan oo awooddiina waa ku soo bandhigi kartaan.
Inkasta oo lagu kala aragti duwan yahay heshiiskii Muqdisho lagu saxiixay 27-kii bishan, waxa ugu weyn ee hadda la eegaya ayaa ah tallaabada la qaado iyo suurtagalnimada sida loo hirgelin karo. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.